Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariira oo mar kale dhehaysa again. Waa xinihii oon maxay ahayto caawa aan maxay ahayto design kale aan sameyn doono haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddee ila daawada oo maxay ahayto ii sheeg, ruudkii hoose ayaan wareejiyey, falaawaradii yareed ayaan dul saaraa. Sidaas ayaad tartiibtaada u duldul saaranaysaa. Meeshii kaa halowday ama falaawarkii kaa gabnaada waa dul marinaysaa, ku celinaysaa. Caleemaha yarka aan sameeyey hoostooda ayaan dhibco u sameynaa si wareegii uu kasoo kacayo falaawarkii uu madow uu u noqdo. Laakiin afkiisaas kore ma aan madoobeynayay, laakiin falaawarkan kale oo aan dul saarayo ayaan madoobeyn doonaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo.
When they traveled to see you, they have forgotten me with my tears.
Marka waxaan sameynaa qeybtii falaawarka afkiisii hore ayaan madow ka dhigaa si falaawarka afkiisaas hore oo dhan uu madow u noqdo, wixii khafiif uusan u noqonin. Falaawarka babaladiisa labadiisa dhinac caleenta ah wuxuu noqonaa khafiif. Marka markaad xinaha gaduudan aa saaranaysid, meesha babalka wuxuu noqonaa gaduud ama madow xigeen ah. Meeshan aan ku celinayo oon siinayo more xinahana wuxuu noqonaa madow haddii xinihii adiga si special ah aad maxay aheeto aada u qasatid. Marka waa kaasaha wareegi, waa kaasa xoogaa wuu soo madoobaaday oo light ma ahan. Falaawarka marka meeshuu kasoo kacay oo ballaarnay ayaan waxaan sameynaa, aan u sameynaa caleemo yaryariis aan u sameynaa haddii Alla yiraahdo, si maarkino meesha uga soo kacana xoogaa madow uu u noqdo. Waxa dhan inuu madow isla ahaadana ma fiicno, waxa dhan inuu khafiif isla ahaado ma fiicno. Meel inay mugdi tahay, meelna gaduud tahay ayuu cilaanku ku qurux badan yahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa flower u eg, fiyooro u eg shimbirtii daa-uuska. Shimbirtii ma sameynayo indho iyo waxaas ma aan sameynayo, laakiin fiyooro u eg ayaan sameynaa shimbirtii daa-uuska haddii Ala yiraahdo. Marka shimbirtii daa-uuska maxaa la dhahaye, flower u eg aan sameynaa. Maxay ahayd, baalasheedii ayaan si sameynaa oo aan dul saaraa wax soo u eg. Marka shabahaad xoog lama sameynayo, ma rabo wixii xoole inay noqdaan, laakiin falaawaro oo waxaa jiraan daa-uuska ah. Sometimes dadka qaarkood waxay sameystaan daa-uuska laftirkiisii, ishii ayay sameeyaan. Anigu ma jecli inuu igu noqdo asnaam, waayo ma rabo wixii asnaam ahaan inay ii noqdaan. Marka forget about it, Cabdullahi, forget it. Marka hadda waxaan bixinaa haddana hoosaan waxaan ka bixinaa caleema ayaan hoos ka bixinaa, caleemahaas warwareega ah. Caleemaha markaas warwareega waxaan sameynaa qaybtaas ugu hooseyso oo salka maahane, afkaas hore ayaa waxaan ka sameyn doonaa, ayaan ka madoobeyn doonaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, si maaragtay wixii uusan mugdi uusan iga noqon. Markuu sidaas yahayna wuxuu noqonaa xarkihii oo qaliya oo aan sii qurux badnayn. Wuu qurxoon yahay, laakiin more waxaa sii qurxinayo in xoogaa yara aad shuuta shuutay sidood maarkino farshaxan farshaxan aad ku dartid. Hadda falaawarkan dheerkan waxaan rabaa inaan saaro wax yaro oo declaration ah oo ah maxay aheeto cididii ama biyihii difqiyi ama ilintii, hadba sidaad u taqaanaan. Calaamad yarta ayaan rabaa in maxaa la dhahay hadda aan dhinacan dhan aan ka qabasiiyo si xoogaa maaragtay uu meeshii ay u hesho cagaar cagaar meeshii ama biyo kusoo ka difqiyo ama hadba sidii uu caleenta ay markaad falaawarka aad dul saarto hadba sidii ay noqotaa.
Marka afkan hore ayaan rabaa inaan buuxiyo haddii ala yiraahdo, oo aan maxay ahayd ii sheeg aan ka madoobeeyo.
يا داوي عيانا اشتقنا لك، والهوى نادانا، والهوى نادانا. وطيبة وطيبة، you're the cure and the healing. We miss you.
Waa kaasaha afka hore markaan ka madoobayey, waa kaasa fiyoorihii naqshadiisii dhanba wuu isbedelay oo wuxuu noqday, maxay aheeto, nooc kale.
مركبنا ثاني صاروا الدمع ما جفا.
Haddana waxaan dhex gelinaa caws yar oo meesha ka taagtaagan si wixii aysan u wada noqonin falaawaro waaweyn oo wada culculus. Marka waxa markuu xoogaa caws yar ka taagtaagan yahay ama caleemo yaryar uu ku naqshadaysan yahay fiyoorihii aad sawirtad, then meesheedii way kasii qurux badnaanaysaa. Dan hadda waxaan sawiraa baalashii u ekaay shimbirtii daa-uuska baalasheedii oo kale. Exactly ma ahan, laakiin wax oo maarkino habkeedii camal ahay oo maaragtay baalasheedii oo kale ayaan waxaan saaraa cawska dushiisii.
يا طيبة يا طيبة.
Iyaga marka sidaan maku daynayay, afka horaan iyagana maxay aheeto aan maxay aheeto aan ka buuxbuuxinaa sida kuwaas kale oo aan dhinac dadab dadab u laabay. Marka waayo haddaan sidan ku daayo xoogaa ma nuuraayo, laakiin markii maaragtay aan xoogaa farshaxan farshaxan iyo nashqad nashqad aad u samaysid, wixii xoogaa wuu soo qurux badnaana haddii ala yiraahdo. Waa kaasaha.
للكعبة وتغمرني بأمانة.
Marka waxaan sameynaa meesha cirifkaas hore ayaan maxaa la dhahaa cilaankii ku riixaa. Markaa sagtimo sagtimo oo khafiif ahaan u sameynaa si afkii horena dhuxul madoobaad u noqdo, meesha hoosena ay khafiif khafiif ay u noqoto qofta markii la arkaayo. Hadda waa kaasaha, afkii hore dhan madoobaad uu noqdo, ma jeedaan? Meesha dhexdana khafiif, meesha ugu dambeysana eber. Marka hadda xarkihii aan siinaa maxay aheeto dhibco yaryar oo asigana qurxinayo. Hadda meeshaan waxaan rabaa inaan saaro rose flower oo yaroo meesha ka baxay, caleentii kasoo dulbaxday flowerkii aan sawiraynay, rose flower oo kasoo dulbaxay oo maxay ahayd nooc kale oo caawe ah, oo haddana sida ugu fudud aad u sameyn kartid waaye naqshadan. Fiiri, rose flower dadka jecel. Aniga I love rose flower. I am in love. I love rose flower. Aad iyo aad aan u jeclahay, ama xina ha ahaado ama dhar uu ku sawiran yahay ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado, waan jeclahay rose flowerka. Marka rose flowerkii oo easy ah sidaan u sawiri doono oo firsada iyo habkaad aad haddaad bilow aad tahay oo aad rabtid inaad barbaratid, waa hab iska easy ah. Waana maxaa la dhahay, hadda meeshuu kasoo askumayay ayaan sameynayaa, laakiin rose flowerkii ayaan hadda dul saaraa. Diilinaan soo qaadaa, waan yaro leexinaa, haddana koraan usoo kicinaa, koraan usoo yaro qaadaa, haddana hoosaan u dejinaa, waa soo qaadaa, haddana hoosaan u dejinaa. Haddana diilintii ayaa waxaan sameynaa oo sidaas aan u sameeyey ayaa mid kale dul saaraa. Markaan midka kale dul saaro waan buuxinaa. Hadda rose flowerkii caadi ah ayuu noqonaa. Marka sidaasna ula socdo haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Caleemtii kale ayaan saaraa oo ka dhigaysay flowerka. Waa kasaha, waxaan saaray xarig kale ayaan dul saaray, oo labadii xariggii hore iyo xarigga hadda aan dul saarayo waxay isku noqonayaan, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dhexdooda ayaan buuxinaa. Hadda dhexdoodii ayaan buuxinayaa.
Kii koowaad waan buuxiyey, kan labaadaan buuxinaa, kan saddexaadaan buuxinaa. Haddana waa kaasaha rose flowerka dhanba laguu sheegayo, waa kaasaha. Haddana hal caleen oo kalaan dul saaraynaa, khalaas, meeshaasay ku ekaanaysaa. Xariggii oo kalaan sameynaa, meeshaasaan aan u godaa, haddana waa soo dul marinaa, godkaan gelinaa, haddana waa soo dul marinaa, haddana hoosaan gelinaa. Kii kalan hadda aan haddana kusoo celiyey. Xariggii kalaan aan dhinacan kasoo bilaabo, dhinacaasaan ku ekeysiiyey, haddana maxaa la dhahay, dhinacaasaan kasoo qabtay. Hadba sidaa doontida u samaysan kartaa. Waa kaasa, caleentii koowaad waan buuxiyey, tii labaad ayaan haddana buuxinaa. Intaad buuxinaysid caleenta xoogaa, haddii xariga uu sisi kaaga qalqaloocdo, buuxitaankaas aad buuxinaysid u reer magaalaynaysaa oo maaragtay meeshii ka qaloocatay, meeshii god noqotay, meeshii xoogaa dalcad noqotay ayaad la simeysaa. Meeshii god noqotay waa soo qaadaysaa, meeshii kalaa la simeysaa. Intaad aad buuxinaysid aad kusii jiidaysaa, maxaa la dhahay, bacda afkeedii si uu kuula simo. Hadda waa kaasaha rose flowerki, cagaar yaroo ka dulbaxaya aan sameynaa, ama maxaa la dhahay, caleen yaroo ka dhinac kaga soo dulbaxday ayaan sameynaa, si wixii uu u qurxoonaa. Ilaan markii sidaas uu yahay wuu qurxon yahay, laakiin markii haddana lasii naqshadeeyo, lasii shuuta shuuteeyana, xoogaa wuxuu noqonaa moor oo wuxuu noqonaa oo ii sheeg, maxaa la dhahaye, oo fashion ah ayuu noqonaa. Marka hadda caawa kaasaha flowerkanaan aan dhag ku siisanay. Maxay aheeto, xoogaa waxaan dhex gelinaa cagaar cagaar doog yaraan dhex gelinaa oo caws caws ama kii jiitamayay, si wixii maarkino ay u noqdaan wax, maxaa la dhahaya, qurxoon si uu u noqdo. Flowerka markaad samaysid waad fiirinaysaa, ishaad hal mar marinaysaa, meeshaad isleedahay meeshan xoogaa godkeeda waxbaad dhex gelin kartaa, geli ku buux. Hadda fiiri caleenta ebel meeshay ku fadhiday sisiya ahayd, hadda markaan aan xarkaha sirarkaa dhex geliyey nooc kaluu noqday oo xoogaa yaro qurxoon. Marka wax walba wuxuu u baahan yahay in aad maaragta aad iska shuuta shuutaysid. Waxaan caawa baranay diilintii yarta saan u sameynaynay, flowerkii la dul saarayay, daa-uuskii ama cambaha sidaad u taqaanid, iisheeg, maxaa la dhahaye, flowerkii, rosekii sidaad u samaysan kartid. Haddaad doontid adiga gooniyaad u samaysan kartaa, rosekaas keliyaad ka dhigi kartaa. Hadda ka hor bacda aan dul saaranayo, bacda anigoo ka dhigayo rose flowerkii aan copy gareynayo ayaan idin tusay. Hadda meesha haddaad ku cusub tahay, subscribe ku sameey, maxaa la dhahay, notificationka taabo. Hadda waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso "I love you so much", and like-ta saara, su-aal kasoo bixiya. Hadda kheyr iyo nabada idinku oghay. Salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.